Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaartana daawana saay. Waxaa la soo gaadhay amintii aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay magayga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Halka warkaasi toosa inaiga imanayaana waa shashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabbi raalli ka ahaado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaala. Qodobada wararka ee ugu door karan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, daawadayaal: Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyaha cusub iyo maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Xildhibaan Catoosho ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo eedeymo u soo jeediyey badhasaabka iyo maayirka degmada Boorama. Muqbahayaha caalamiga Badda Cas 14 TV oo baradiisa ku booqday mujaahid Alfis Waraabacadde oo in muddoaba ku xanuunsanayay gudaha magaalada Berbera kadib markii uu dhaawac ka soo gaadhay shil baabuur. Badhasaabka gobolka Sanaag oo faray ciidamada qaranka inay toogtaan cid kastoo ay ku qabtaan falal amni darro kadib markii maalmihii u dambeeyey gobolkaasi la dhacayay baabuurta dowladda. Warbixin xiisalo ayna iga diyaarnay deegaanka Garbacad oo ka tirsan gobolka Gabiley. Hogaamiyaha dalka Myanmar oo lagala noqday shahaadada ugu qaalisan adduunka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo walaac ka muujiyey dhoolatus la sheegay inay bilaabayaan dalka Kuuriya. Daawadal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roole. Hase ahaatee iminkan ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.